Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliyana caawa waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa iyo jahwareer siyaasadeed kadib diidmadii Maraykanka uu diiday natiijadii ka soo baxday shirkii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka siyaasaddiisa dhaliilsan aad bay ugu dhaliilayaan in kursigiisii la siiyey Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen qaab noocee ah ayuu ku helay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka? Maxaase xilligan la filan karaa haddii Laftagareen lasoo xerogeliyo? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qormo la yaab leh ka qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu ciwaan uga dhigay "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne daacad ah". Muxuu kala jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne daacad ah? Ma dhab ayay ka tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu ku soo biiray taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise lug kale ayaa u laaban? Sidoo kale waxaan eegaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo waddooyinkeeda ay burbursan yihiin ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir waxaa fariin uu ka soo diray dalka Sacuudiga, iyadoo booliiskii lahaa annaga wax badbaadinayna iyagu maanta badbaado ay u baahdeen oo waddooyinka gawaaridooda ay ku dhexalaabayeen. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale Puntland oo mar kale ku celisay in Somaliland xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, weligiisna xiriirkaas uu jiray, laakiin hadda caqabad ay jirto oo Sool iyo Sanaag caqabad ay ka jirto, lana xalin doono. Xogahaas oo idil barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa ee soo dhowow. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wajahayo culays xooggan iyo weliba dhaleeceyn uga imaanaysa dadka uu matalo ee Daarood, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dadka isaga kasoo horjeeda siyaasaddiisa ay ku dhaliilayaan inuu yahay shaqsi difaacan waayey, wax kale iska daayey kursiga ra-iisul wasaarenimo mid u dhigma oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ah xisbi dhowaan la sameeyey, dhowaana la shaacin doono, ayna ku duulaan tegi doonaan xubnihii horey uga tirsanaa UPD ama Damujadiid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu lumiyey kursigii uu ka haystay xisbigan oo ah guddoomiyaha xisbiga, waxaana booskaas qaatay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa buuq siyaasadeed kiciyey, sheegayna in uusan u baahnayn golaha dhexe inuu ku jiro oo keliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu ugu dhaqaaqay inuu dalbaday in uu ugu yaraan helo guddoomiyaha xisbiga haddii musharaxa xisbiga uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse dadka siyaasaddiisa dhaliilaya waxay ku qeexayaan inuu yahay nin tanaasulkiisu xadka uu dhaafay, islamarkaana ay ahayd inuu ku adkaysto inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga, sababtuna ay tahay in Cabdiraxmaan Odowaaba uu ku adkaystay inuu ahaado xoghayaha guud ee xisbiga, booskaas oo si cad uu u sheegay iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay fadhiyaan inuusan wareejin doonin wax kasta oo dhaca. Sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku khasbanaaday in booskan uu ka tanaasulo, iyadoo inta uusanba go'aankan qaadan warqad uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir looga dalbanayay ra-iisul wasaaraha in uu u tanaasulo madaxweyne Laftagareen, islamarkaana laga yaabo ajir iyo xasanaadba in uu ka helo, sida Fahad Yaasiin uu hadalka u dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka aadka u yaqaana waxay ku sheegaan shakhsi aad u degan, aan muran badnayn, kana dhabaynaya oraahdiisii ahayd "Waxaan siyaasadda u soo galay inaan janno ku galo ee ma doonayo inaan naar ku galo." Maadaama isaga hadda uu lumiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxa uu helay guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka xoghayaha isla weli uu yahay.
Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo jabay ee xisbiga Daljir ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badan ayaa siyaasaddiisa difaacaya oo leh ra-iisul wasaaraha wax weyn agtiisa kama aha in guddoomiye xisbi uu waayo iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka fekerayaa wax intaasi ka badan oo ah in Soomaali la isku hayo, dowladdana khilaaf aysan wajihin wax kasta oo dhacaba. Haddaba daawadayaal, iyadoo halkaas ay taagan tahay xaaladda, Madaxweyne Lafta Gareen dhibco siyaasadeed oo hor leh ayuu halkan ka helay. Qaabka uu ku gaaray guushanna faahfaahinno ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu arkay in dowladda Soomaaliya maanta maalin ay uga baahi badan tahay in saddexdan maamul goboleed ay ku fara adeegto aysan jirin, waxaana Madaxweyne Lafta Gareen uu ka faa'iidaystay fursadda uu helay oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gorgortan lala geli karo, maanta wax allaale iyo wax la weydiiyo ay qasab tahay in maamul goboleedyada uu siiyo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo ugu xildhibaano badan maamul goboleedyada dalka, ay qasab tahay waxa iyagu ay rabaan in la siiyo. Madaxweyne Lafta Gareen arrintan waxaa kaalin weyn ay ka qaadanaysaa in haddii xitaa doorasho ay ka dhacdo deegaanadiisa dib isaga loo doorto, oo waa ololo doorasho oo aan caadi ahayn. Dhibco siyaasadeed oo horey isla Villa Soomaaliya uu uga helayna waxaa muuqata in ay yihiin kuwo u xisaabsan oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin madaxweyne danteena uga hadli kara meel kastaahi ayaa maanta taagan. Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen Muqdisho ayuu kusoo laaban doonaa, waxaana uu diiradda saari doonaa inay qabsoonto xalfadda xisbigan oo hadda dartiis u baaqatay, islamarkaana ay ahayd in Arbacada ama Khamiistii aynu kasoo gudubnay xalfaddaasi ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyagu wax doora oo hadda u muuqda ma jiraan, waxaana ay yihiin kuwo waxa loo yeeriye qaadanaya. Sababtan waxaa lagu leeyahay maadaama madaxweynaha isxigaan ma jirto sabab ay xilligan u keeni karaan culayse siyaasadeed oo ay saari karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano iyo bar ka badan saddexdan maamul goboleed ayay is hor fadhiyeen, go'aano ayay gaarayeen, inkastoo shirkii ugu dambeeyey go'aanada ka soo baxay dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamtay, ayna dalbatay siyaasad loo dhan yahay inay qasab tahay in lagu wada duulo oo Soomaali heshiis ah xilligan loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba haddii Maraykanka uu ka diiday natiijadii ka soo baxday shirkaasi, xubnaha kale ee beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, waxaa hogaanka u ahaya Maraykanka. Maraykanka waxa uu diidana caadiyan waa ay diidaan, Maraykanka waxa uu ayido oo uu soo dhoweeyana waa ay soo dhoweeyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo kale uu isku haleynayay in halkan ay ka baxaan ayaa macquul ah, sababtoo ah kadib warkii ka soo baxay Maraykanka ma jiro dal kale oo waan soo dhoweynayaa iyo waan diiday dhahay. Beesha caalamkana mar kasta waxaa hogaanka u haya dowladda Maraykanka, taas oo lagu qeexayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan xilligan uu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato hadda ifafaalo uu dib ugu soo celin karo xeendaabka villada. Jubbaland iyo Puntland oo dabtan oo kale horay ula dagaalamay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xaalka meesha maanta uu taagan yahay 3 sano ka hor iyo 4 sano ka horba isla sidan oo kale uu taagnaa. Tii Farmaajo waxay uga duwan tahay dowladdan. Hotel Jaziira 20 ruux oo isbedel doona ayaa joogay ee 24 saac la hadlayey warbaahinta, fariimo soo saarayay, beesha caalamka la shirayey, Farmaajona lahaa 8-da Februaayo haddii la gaaro madaxtooyada ayaan kuugu soo gelaynaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli inuusan wajahayn mucaarad macno leh oo ilka leh oo midaysan ayaa muuqata, oo mucaaradka qof kastaahi goonidiisa uu wax u raadsanayo. Haddii beesha caalamka uu la kulmayna goonidiisa uu la kulmayo, haddii warqad uu u qorayo goonidiisa uu ugu qorayo qofka, haddii uu war-saxaafadeed soo saarayana badankood gooni ayay u soo saaraan, inkastoo aad ay isugu dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah saddex shaqsi oo inta badan dalka jooga ama magaalada Nairobi uun gaara, kadibna beesha caalamka la socodsiiya xaaladaha dalka, iyaguna ka hadla xaaladaha kusoo kordha dhinaca dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka waxay cambaareynayeen dowladda oo magaalada Muqdisho ku fashilantay haddiiba dhibaato ay ka dhacday inay u gurmato. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dalka dibaddiisa ayuu jiraa, Iyadoona la sheegay sidoo kale in maamulka gobolka Banaadir ay ku fashilmeen ugurmashada dadka rayidka ah. Ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta dad guryahooda ku xayirnaa ayaa lagu soo daadgureynaya cagaf cagafyo, islamarkaana waxaa muuqata baaxadda khasaaraha roobabkan ay geysteen in aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Saddex ruux ayaa dhimashadooda la xaqiijiyey oo canug 11 sano jir ah uu ku jiray, hooyo iyo weliba gabar ay habaryar u ahayd ayaa sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku geeriyooday, iyadoo sidoo kale wiilka 11 jirka ah daad uu ku qaaday agagaarka goobtii qaraxa ee Zoobe uu ka dhacay, halkaas oo markii dambe maanta meydkiisa laga soo saaray. Qoysas badan ayaa dadla, waxaana weli ay ka walaacsan yihiin xaalka iyo sida uu yahay, iyadoo dadaallo xoogan loogu jiro sidii dadkaas raq iyo ruuxba loogu heli lahaa. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo qarash badan lagu bixiyey ayaa si fudud u burburay, waxaana la leeyahay markii horeba si wanaagsan looma dhisin wadooyinkan oo waxaa muuqatay in la hagraday. Sidaa daraaddeedna shirkado iyagu ka shaqeeya koronto, biyo iyo weliba taleefano ayaa wadooyinka Muqdisho dhibaato lagu qabaa oo wadooyinka burburiya, laakiin laamiyadiina way burbureen, kuwii fiilooyinka korontada meesha geliyeyna iyaguna khasaare ayaa soo gaaray, kuwii biyaha tubooyinkooda halkaas geliyey khasaare ayaa soo gaaray, kuwii kale ee iyaguna halkaasi taleefanada marsiiyey khasaare xoogan ayaa soo gaaray fiilooyinkooda. Wadooyinka saameynta leh waxaa ka mid ah wadooyinka Maka Almukarama, qaybo ka mid ah wadada Shaqaalaha ayaa saameyn xoogan ay ku yeelatay. Bal ka waran xalayta waxaa laga kala cararayey dabaqyada waaweyn ee ka dhisan magaalada Muqdisho oo dadku ay ka baqayeen inay kusoo dumaan. Dadka ka waran cawshadaha ku jiray, yaa ka warqaba? Cid ka warqabta haba yaraatee ma jirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qormo kale oo cajiib ah wuxuu ka qoray madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne daacad ah. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo mar kasta weerar ku qaada madaxda dowladda Soomaaliya, qormada uu qoray waa ay ka duwan tahay qormooyinkii horey uu u qori jiray ee ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciwaano kala duwan uu u samayn jiray. Ninkan oo horey uga soo shaqeeyey warbaahinta Aljaziira ayaa qoraaladiisu waxay yihiin kuwo siyaasadeedsan mararka qaar, laakiin hadda wuxuu ciwaan uga dhigay "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne daacad ah". Talow ma ka dhabbaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu u arko madaxweyne daacadda inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa ay ka tahay luqaafo oo dadka ayuu toosh kale ugu shidayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qoraalka uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidan ah: Dastuurkii lagu heshiiyey, dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa inuu ka guuray ma ogeed? Doorasho heshiis lagu yahay inuu ka guuray ma ogeyd? Puntland iyo Jubbaland uma baahni inuu yidhi ma ogeyd? Intaas meel sii dhigo. Madaxweyne Xasan oo xisbi UPD la yidhaahdo guddoomiye ka ah ma ogeyd? Mashaqada taagan, madaxweynihii wuu ka guuray xisbigii UPD, karti uu xisbi cusub ku abuuro waa isugu toosi la'dahay. Wax walba oo loo dhiibay sidii uu uga guurayay, xitaa xisbigiisii waa uu ka guuray. Soo cadaalad ma aha ugu yaraan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nasiib darro, madaxweynaha aan ka sugayno Soomaali midaysan xisbigiisa ayuu midayn la'yahay. Odaygu malaha waa dhagax kariye oo waa sheekadii uu sheegi jiray cabqarigii caanka ahaa ee Cabdulqaadir Oromo, Allow kuu naxariiso, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si joogta ah weerar ugu qaada madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo qoraalkankii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga dalbanayay inuu u tanaasulo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhegan kursiga guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo saadaalintii uu sameeyey isla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay soo baxday oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kursigaas inuu ka tanaasulay ay muuqato. Dhinaca kale, daawadayaal, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda kala dhexaysa SSC Qaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee Juxa ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in Somaliland iyo Puntland ay dhibaato ka soo wada gaartay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana xiriir weligooda ay lahaayeen, xiriir ku saabsan amniga, ganacsiga iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Laakiin wuxuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland in Caqabad ay ka soo cusboonaatay Sool iyo Sanaag oo uu la jeedo maamulka SSC Khaatumo, arrintaasna sidii laysaga kaashan lahaa in la xaliyo ay u baahan yihiin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in reer SSC markii dhulkooda la xoreeyey ay yidhaahdeen wadahadal iyo waxaa noo dhiman inaan wada tashano, wadatashigiina reer Puntland ay sugayaan. 1994-tii iyo taariikhaha la midka ah reer SSC iyagoo miir qaba ayay noo yimaadeen, ayuu yidhi, oo midnimo ayay naga dalbadeen. Maantana waxaan u baahan nahay in iyagoo miir qaba ay naga tagaan oo ay aadaan meel allaala meesha ay doonaan, laakiin go'aano ka soo baxay dhulka Puntland iyo dhulka SSC meelaan ahayn in SSC aysan ku go'i karin, ayuu muujiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Puntland waxaa muuqata inaysan ku qanacsanayn in gebi ahaanba SSC ay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, halka isla Somaliland sidaasoo kale aysan ku qanacsanayn. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaanahan uu qaadayay dhowr tallaabo, iyagoo u arka in Puntland ay ka tirsan tahay SSC, islamarkaana dhammaanba haddii SSC ay ka baxayso dhulka Puntland ama ka mid ahaanshiyaha Puntland loo baahan yahay wadatashi dhowr ah in la sameeyo. Puntland waxaa xilal ka haya mas-uuliyiin ka soo jeeda SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintaasi xilalka ma weyn doonaan? Xildhibaanadii SSC ku matalayey baarlamaanka Puntland xilalka ma weyn doonaan? Agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasiirada ah ee xilalka ka haya Puntland ee SSC ka soo jeeda iyaguna xilalka ma weyn doonaan haddii SSC ay maamul madax bannaan noqonayso? Waa su-aalaha taagan. Dhinaca kale, Somaliland isla dad ka soo jeeda SSC ayaa xilal ka haya oo qaarkood miisaankooda uu culus yahay. Su-aalaha la isweydiinayna waxay muujinayaan in la leeyahay dadkaas iyaguna ma kasoo tegi doonaan Somaliland oo ma dhisan doonaan SSC dan hadda aqoonsiga ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya? Reer SSC ayaa aaminsan inay midnimada Soomaaliyeed udubdhexaad u yihiin, maamul madax bannaan ay yihiin, Puntlandna ay rabto arrintaas inay ciid ku shubto, Somalilandna ay rabto, laakiin aysan arrintaasi haba yaraatee u joojin doonin oo ay sii wadi doonaan in midnimada Soomaaliweyn ay sii ilaaliyaan, Puntlandna aysan ka mid ahayn, Somalilandna aysan ka mid ahayn, dadka halkaas xilalka ka hayana aysan iyagu matelin oo ay yihiin dad isku tashaday oo maamulkooda raba inay sii horumarsiistaan. Xiisaddan ayaa soo taagnay dhowaanahanba, iyadoo hadda meeshii ugu saraysay ay marayso, mas-uuliyiinta qaarna hadalla aan wanaagsanayn ay baraha bulshada isku marsiinayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, naga soo raac bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Mahadsanideen.